Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam. Haddaan hurdada ka soo toosay, hurdada markaan ka soo toosayna, aniga iska hadal uma hadlo. Ha moodina inaan kaamara aan qaato isla markii hore aan ka hadlo. May, waxaan arkaan ka hadla aniga. Soomaali weyn, maanta waxaa fiican Ilaah in laga baqo. Aakiradeenna xisaab baana sugayso. Haddaan nacbannahay qabiil ama naceeb uu igu jiro, anigoo ah Roberto oo aan ahayn keligayga, shacbiga Soomaaliyeed 80% uu ka buuxo cuqdad ay u qabaan qabaa'il ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliya. Aan beenna sheegay, laakiin waxba noo tari maayo. Maanta Ilaahaygiina subxaana wa tacaala waana la xisaabtamaya dhammaanteenna, cid baxsanaysa male. Koobka biyaha aad qalad u cabtay haddii lagula xisaabtamo, maxaad sugaysaa wax kale? Marka waxaan idin sheegaya, dowladdan ee maanta ka jirta dalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maanta yay noqon quluubtaynii sidii shalay ay aheedoo xumaanta ku beernayd. Haddaan xumaan hore u sii wadno, dhammaanteena baaba'ayno. Waxaan jeclaan lahaa dowladdan Soomaaliya ee maanta ka jirta ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, qarax way dhacaan, weligiisna wuu dhici jiray. Taasna waxaa u sababtay shacabka Soomaaliya oo aan isdaryeelayn, aan isqiimeynayn, shacbigiiyo kala go'san ee u taagan qabiil qabiil. Saas dartiisa ayaa loogu dhex faa'iidaysanayaa maaye Al-Shabaab iyo khawaariistu iyo dadka wasakhda ee dalkooda gubaya. Waxba naga qaadan lahayn, laakiin annagaa tafaruqa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabada aad ku socotid iyo jidka aad ku socotid iyo maanta jidka aad ku taagan tihid waa kugu raacsannahay. Waxaana aan rabaa inaan faahfaahin aan ka bixiyo. Beryahan waxaan arkayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo galka seefta kala baxay ee xaqii Islaamka laga galay, kii dad dilay inuu dilayo, khabaariista inuu dilayo. Waan u jeednaa, waana ku faraxsannahay. Hadday saan ay ku socotana, waxaad ogaanaysaan sheekadan hadda uu wado Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda uu ku wado xabsiga dhexe iyo Godka Jilacow dadkii tuugada iyo Al-Shabaab iyo wasaqdii ka buuxday, hortiinu haddii lagu tooganooyo, waxaan idinku dhaaranaa adinkoo cidna aad raadin, adinkoo cidna aad burin, adinkoo aad cidna aad qori u qaadan. Sheekada hadday saan ay ku socoto ee ninkii dad dila in la dilo, kii Al-Shabaab wax qarxinayo in la dilo, sharciga Islaamka saxda ah weeyaan. Waanu ku taageersannahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Anigu waxaan ahay rajululxaq. Ninka libintuu leeyahay kama daboolo, waa siiyaa, lianno carabkan maalin ayuu imtixaan geli doonaa. Maalintuu geli doonana ma rabo carabkayga inuu imtixaan xun uu galo. Wanaagga ninka sameynaya ee shacabka maxay amni ay ku heli karaan? Shacabka maxay ku nasan karaan? Waxa aan sugayey intaanoo sano Soomaaliya aan ka sugayey ma ahayn inaad dahab aad gashataan, inaad aad haaf haaf aad ku noolaataan iyo orod iyo qax maaha.
Sharciga hadduu bilowday, sharciga diinta Islaamka, sharciga xaqa ah, sharciga ummadda Soomaaliyeed jidka saxda marsin lahaa, waa tan hadda socota ee laysku hayo kii wax dilo in la dilo. Waxaad arkaysaan nin dad ku degdegin, waxaad arkaysaan nin meel xun fariisan ayaad arkaysaan. Afkaygana ka qaada. Soomaalidu dharbaax ayay wax ku leeyihiin. Soomaalidu kuma lahan aboow aboow. Haddaad dhahdid maantoo dhan saan, wallaahi inasan kuu fiirinayn. Meheradiisa iyo sinjigiisa iyo aabbihiisa markaad wax ka sheegtid, wallaahi waa kuu jawaaba. Intaasaa wax loogu hela Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladdan maanta dalka ka jirto ee adiga maanta hoggaankaas aad ku dhaqaaqday, waa kugu raacsannahay, waana kugu ixtiraafsannahay, waana kugu ayidaa. Raganimo iyo geesinimo ayaan ku muujinaa. Geesinimada aan ku muujinayo wax kale ma ah, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne sidaadoo kale u dhaqaaqa ee xabsiyada la baxa tuugada iyo wixii dad dilay ee maalin walba saddex afar la tooganooyo, waa kugu raacsannahay oo waa kugu taageera oo waa kugu ayida, lianno been maka sheegay. Sharciga saxna waa kan, waddana siduu ku toosaa, dadkiisana siday ammaan ku helayaan. Laakiin halka codsi aan wato anigoo ah Cabdulqaadir, codsigayga waxa weeyaan, sida aanu arkayno ninkii ninka dilay ee korneelkiisa dilay, meeshuu ku dilay aad ku dishay, meeshii lagu aasayna aad ku aastay, kheer iyo farxad weeyaan. Laakiin codsigayga oo maanta shacbiga Soomaaliyeed oo dhan hadday i maqlayaan ay igu rici doonaan, wax kale maaha. Waxaan rabaa ninkii si fool xun loo dilay ee social media Soomaaliya oo dhan ay ka daawadeen habka loo dilay iyo sida loo gubay Dowlo, dadkii dilay ayaan u baahannahay soorta iyo caanaha garoorta in laga yareeyo, sida buufin oo kale in loo bejiyo inaan aragno. Markaasaan ogaanaynaa cadaaladeenna inay sax tahay, sharcigana inuu xaqaas u hoggaansan yahay. Xaqana wuu socdaa. Laakiin waxaan kaa codsan lahayn, mudane madaxweyne, dadkii dhibaatada u geystay Dowlo, laangaabnimo lagu gubay, dadkii gubay oo gacanta aad ku haysaan, inaad tiirka aad keentaan isbuucyadan soo socdo. Waa inaan aragnaa cadaaladii dalka inay soo noqotay. Fitnadan iyo balaayadan dadka nagu haya ee Al-Shabaab waxay ku quus qaadan doonaan kuwa xabsiyada ku jira oo dhan. Hal maalin saf waa kala dhedheerinaysaa, saddex, lamo, shan, afar, sideed, todoba ma la rabo. Hal mar saf, hal nin madaxa u duuban ha qaata bistoolo, kulli madaxa ka jabiyo, laanno laa cindahum diin walaa cindahum iimaan. Al-Shabaab ninkii yiraahdo oo Soomaaliya haddaan idin sheegaa oo Al-Shabaab ku tilmaamo Islaam inay yihiin, diinta ama xaqa inay ku taagan yihiin, waxaad ogaanaysaa inaad ka liidato sabca jahannam meeshii Al-Shabaab laga geyahay, 17 jahannama taruux inta. Dadka dukaamada, dadka Bakaaraha, shirkadda Hormuud, shirkadaha waaweyn ee dalka uu leeyahay ee khawaariijtu ay leeyihiin, waxaan leeyahay ittaqu llah, ittaqu llah wabas, ittaqu llah, kifaaya calayna. Waa inaan cadaaladeenna ay socotaa. Cid aan nacbannahay ma jirto. Ninkii Soomaali wanaa ku xakumo aa madaxweyne noo ah, qabiilku doona ha ahaado. Wasalaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.